Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo amray ciidamada BSF inay soo dhiibaan ciidamada Puntland. Ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland oo wada dhaqdhaqaaq xoogan oo ay uga hortagayaan weerar kasta oo kaga imaada dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni. Xogihii ugu dambeeyey ee wararka iyo weliba xiisadda Puntland ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu amar ku bixiyey in lasoo afjaro ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland, wuxuuna ugu baaqay inay si dhaqsaa ay isugu soo dhiibaan ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan ay hubkooda iyo agabka ay wataan ay usoo xereeyaan, iyaguna ay yimaadaan xeryaha ciidamada oo is soo dhiibaan. Haddii kale dowladda Puntland ay tallaabo military ay ka qaadi doonto ciidanka BSF oo ku sugan dhowr meelood oo kala duwan, khaasatan haba ugu xoog badnaadaan ee gobolka Bari. Hase ahaatee, warkaasi markii uu soo baxay, ciidamada BSF ayaa waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaq aada u xoog badan, iyagoo diyaar garow xoogan uu ka muuqanayo deegaanada iyo goobaha ay degan yihiin, una diyaar garoobaya haddii tallaabo military ay ugu imaato madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inay iska difaacaan. Sarkaal sare oo u hadlayay ciidanka BSF ayaa waxa uu sheegay in weerarkii lagu qaaday uu ahaa weerar aan lasii qorshayn oo aysan ka warhaynin, si gaadmaan ah ciidankooda loo weeraray oo lagu weeraray deegaan ka baxsan gudaha magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay u adeegsatay diyaaradaha droonka oo ay ku dhibaataysay ciidamadii halkaas ku sugnaa. Ciidamaduna markii ay arkeen in ay xaalad halisa ay wajahayaan, ay isku dayeen inay khasaaraha ay yareeyaan. Waxa uu sheegay in ciidamada BSF ay yihiin ciidamo qaran oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasi oo ay tahayna ay xaq u leeyihiin in meel kasta oo ka mid ah xuduudaha Soomaaliya inay ka howlgeli karaan, dastuurka dalkuna uu ogol yahay. Sarkaalka u hadlay ciidamada BSF ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni tan iyo markii uu xukunka qabtay uu isku dayayey in uu baabi'iyo ciidamada BSF oo uu meesha ka saara. Hase ahaatee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ay qaadatay door ah in ciidamada BSF oo ah ciidan muhiim ah xilli adagna Puntland ka soo saaray in aysan baabi'in, sidaasi darteedna xuquuqdii laga waayay Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba dowladda Puntland ay qaadatay doorkeedii dowladda federaalka Soomaaliya, sidaana maanta ay ku hoos tagaan oo ay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama ay muhiim u yihiin ciidamadani Puntland iyo dadkeeda. Bal marka hore sarkaalkaasi hadlay iyo wixii uu ka yiri dagaalkii ka dhacay deegaanka Laag aan idinla wadaago.
Shalay toole xilli saacaddu ay ku beegneed 4:30 subaxnimo, gaadiid ka tirsan ciidanka BSF ayaa waxay usoo baxeen howlgalkoodii maalinlaha ahaa. Gaadiidkaas ka koobnaa 8 gaari una socday barta howlgalkooda uu ahaa. Si nabad ah bay uga soo gudbeen kantaroolka magaalada Boosaaso. Ciidamada ka amar qaata dowladda Puntland oo daraawiishta iyo qaybaheeda kala duwan ayaa u istaagay oo u xirtay meesha la yidhaahdo Laag, degmada Laag oo 30 kilomitir magaalada Boosaaso u jirta. Iska horimaad baa ka dhacay halkaas. Ciidankii waa jidgooyaa loo sameeyey, rasaas baa lala dhacay. Si nabad ah ciidanku howlgalkoodu ma ahayn howlgal rabsho ah, howlgal dagaala midna. Waxay go'aan ku qaateen ilaa iyo amar dambe inay meeshaasi difaac ka galaan, xiriirna ay sameeyaan si u ogaadaan caqabada jidhay, problemku waxay tahay.
Waayahay, marka wax khasaara ah miyaa jiray? Imise ayaa ku dhimatay ama ku dhaawacmatay iskahorimaadkaas? Sidoo kale ma jiraan dad rayid ah oo waxyeelo kasoo gaartay?
Nasiib daro, ciidanku markuu goobtaasi uu istaagay xiriiradoodii lagama jawaabin. Waxaa loogu jawaabay in gadaalna laga caburiyo, horeyna laga caburiyo, ilaa magaalooyinkii Garowe ilaa Qardho ciidamo laga soo kala guro. Gaadiid ku dhow ilaa iyo 60 tignika ayaa labada dhinac laga dhigay. Markii gabal ku dhacayna ciidankaasi waxaa lagu bilaabay dagaal xabad joogto ah ilaa ay salaada subax socotay. Xilligii waabarkii markuu salaada subax waagu bariyey oo dagaalku sii socdeen, waxaa loo adeegsaday drones oo duqeymo ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna ciidanku waxay go'aansadeen si khasaaraha uu usii yaraado inay goobta isaga baxaan. Wax khasaare shacab ah oo ilaa hadda aan ognahay habeeraate ma jiro.
Fahan guud si aan uga helno, waa maxay doorka iyo shaqada ay BSF maanta hayso? Yaa taliska idii haya? Yaase aada hoos tagtaan?
Ciidanka BSF waa ciidanka loo aasaasay la dagaalanka argagixisada muddo dhowr iyo 20 sano ku siman. Waxay ka howlgeli jireen dhammaan deegaanada kala duwan ee Puntland, hadday ahaan lahayd gobol walba, degmo walba. Waxaa lagu xasuustaa howlgalladoodii ay ku xoreyn jireen Galgala oo lagaga xoreyn jiray khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa lagu xasuustaa dagaaladii Isuuji Garmaal. Waxaa lagu xasuustaa xataa dagaalkii xabsiga magaalada Boosaaso ee kooxdii argagixisada khawaarijta soo weerartay, iyadoo la waayay ciidan u baabacdhiga ama ka falcelin kara. Intaa kadib ciidanka BSF kuma koobna oo keliya la dagaalanka argagixisada. Gacanna wuxuu ku difaacaa deegaankiisa, gacanna wuxuu ku taageeraa bulshadiisa, hadday ahaan lahayd dadka rabaaleysan, goobaha waxbarashada, MCH-yada. Ciidanka BSF waa ciidan loo aasaasay difaaca dadka Puntland iyo gaar ahaan si guud ahaana ummadda Soomaaliyeed. 2021-kii ayay xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni waxay ku qaaday dagaal duulaan toos ah ciidanka BSF. Waxay ka jartay dhammaan, waxay ku samaysay xilka qaadis, waxayna ka jartay dhammaan goobihii usoo mari jiray taageerada, iyadoona ku gacan seertay nabadeyntii iyo dhexdhexaadintii laga shaqeeyay kadib inay ciidankaasi sida
Puntland iskahorimaadkaas waxay ku tilmaamtay inay nabadda deegaanadeeda ku ilaalinaysay. Marka mid si gaar ah ee BSF ugu socdeen inay tahay in kale waa eed kale oo inoo tala. Haddii aan ku soconno isla su-aasheenna, marka BSF ma ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ahba mise waa ciidan madax bannaan?
Sida aan kuu sheegayba, hadalkan waa ku waday, ciidanka BSF wixii waawaantii waagaa ka dambeysay kabacdi, dagaalkuna dagaal cad buu ahaa, ma garan karna jawaabtii bixiyaan iyo meesha doonaan hala aadaane. Dagaalkaa kadib iyo waawaantiisii haba yaraatee way diiday inay usoo celiso xiriiradeedii loo ogolaaday, xiriiradeedii iyo taageeradeedii loo wayna diiday inay gacanta ku dhigto oo ay ciidankaasi ay siiso wax alaaliyo xaq u lahay sidii si lamid ciidamada kale Puntland. Ciidankan waa ciidan special ah, waa ciidan commandos loo tababara la dagaalanka argagixisada, waana ciidan asset ah oo aan la lumin karin. Intaa kadib ciidanka dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ayaa u garatay ciidankan inaan ciidan la lumin karin uusan ahayn, waxayna hoos tagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka warku wuxuu ku biyo shubanayaa su-aasheenii ahayd in BSF ay tahay ciidan dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mida ama hoostaga. Waa tahay. Haddaba Puntland ayaa maamusha deegaanada tan oo ay ka mid tahay deegaankii dhowaan ee ka dhacday iskahorimaadka oo Laaga. Marka haddii aad tihiin ciidan federaal ah, sharci ahaan maxaa idin siinayaa awoodda aad uga howlgashaan halkaas Laaga ay ka mid tahay, iyadoo aysan jirin ogolaasho Puntland ka yimaaday sharci ahaan?
Dastuuriyan dowladdu markay federaal tahay, dowladda federaalku iyada ayaa iskale difaaca xuduudaha iyo ciidamada milatariga. Dastuurkan wuxuu u dhigahayaa dowlad goboleedyada inay keliya awood u leeyihiin inay samaystaan ciidan boolis ah. Mid waa midda waa sharci ahaanshaha ciidanka. Maxaa howlgallada awood idiin siinaya ciidanka BSF? Wax allaale intii ka dambeysay isku dhacii 21-ka ilaa wixii ka dambeeyey, marnaba dadaalka iyo difaaca iyo shaqada u hayno ummadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, kuma hakan ishor istaagaya maamulka Puntland. Waa difaacaynay, waana difaaci doonaa, waana sii difaacayna.
Puntland waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay ciidamo ka diiwaangelisay ama ka qoranaysay deegaanadaas oo gobolada Bari iyo Mudug iyo Nugaalba ah. Marka si ay uga hor yimaadaan bay dhaheen ciidamadaas isla maamulka Puntland. Ma jirtaa wax diiwaangelin ama qoris ciidan ah oo idinka BSF ah aad ka wadaan?
Yani su-aashaada ma waxay noqonaysaa ciidankii shalay howlgalka usoo baxay ee sideedda gaari ahaa diiwaangelin buu waday miyaa, mise BSF ayaa wax diiwaan gelisa? Labadaa ay kala qaadeen.
Fahan guud oo ah ku saabsan in markaas ay wadeen diiwaangelinna way jiraa. Inaad noo xaqiijisaan ama beenisaanna waa rabnaa. Sidoo kale ciidanka BSF wax diiwaangelin oo ciidan federaal ah oo hoostaga dowladda federaalka ah oo ay Puntland gudaheeda ka wadaan miyaa jira?
Ciidanka BSF waxaa loo aasaasay la dagaalanka argagixisada. Wax kas ka baxsan mandatekoodana kuma shaqeeyaan. Hoggaan ciidanna ma ahan, cidnana ma diiwaangeliso, shaqadeedana ma ahan. Howlgalkii shalayna kuma salaysnin wax diiwaangelina. Wuxuu ahaa operation patrol caadiya oo deegaanada ay ku kormeerayeen, ay kuna indheindheynayeen, shaqadooda maxalliga oo maalinlaha ayayna ka mid tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Wama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.